Waxaan aad iyo aad u hambalyeynayaa waxaa weeye in lasoo gunaaday wadahadalkii muddada socday. Wakhti badan buu socday, in lasoo gunaadana xaq bay ahayd. Waxaynu doonaynaa waxa weeye in Somaliland israacdo oo nabad ku wada noolaato, oo wixii la tabanayo layska shaafiyo oo layska daaweeyo. Wadahadalkii shalayna si wanaagsan buu usoo dhamaaday, waana ku bawaabinaynaa labada dhinac ee wadahadalka waday. Aad iyo aad baan ugu hambalyeynaynaa inay hadalkii soo gunaanadeen.
Sidoo kale wadahadalka ay Somaliland kula jirtay maamulka Khaatumo, Baashe Maxamed Faarax waxa uu tilmaamay inuu horseedi doono in qoriga la iska dhigo oo qalinka lagu xisaabtamo.
Waxa weeye ictiraafku isagu dee meeshiisa oo dadaal buu u baahan yahay, laakiin waxa weeye Somaliland inay wada hadasho oo wixii wax tabanaya qofku doona ha noqdee la qanciyo, oo dhaqankii aynu lahayn waxa ahayd waxa weeye in laysqanciyo oo la wada tashado, oo ninka wax sheeganaya miiska soo fadhiisto oo qoriga layska dhigo, qalin lagu xisaabtamo. Marka waxaan u aragnaa guul usoo hoyatay Somaliland iyo guul usoo hoyatay dadka deegaanada degan ee dhibaatada badan loo geystay, ee ka hadhay tacliintii iyo dhaqaalihiiba ka hadhay. Haddii maanta gruubka Khaatumo ay ku soo biireen, way iska dhacasaayo, kuwo kalena waa laga yaabaa, dad badan baa dee caaridi doona meella dadku isuma wada raacaan. Laakiin waxa weeye dee ballantii uu madaxweynuhu qaaday, gogashii wuu ka soo baxay madaxweynuhu, gogashuu dhigayna waa taasoo Burco lagu ballamay. Waxaanu rajaynaynaa waxa weeye hadalkii inuu intaa ku afko, Dhulbahantoo dhanina ka soo qayb galo, wixii hadhsanna halkaa lagu dhammeeyo Burco, wixii kale la tabanayo ee dadku soo kordha. Laakiin waxa weeye aad iyo aad baanu usoo dhaweynaynaa, waa wixii aanu u joognay halka, waxaanu raadinanay. De markaa waa xaq bay nagu tahay, waad ogtihiin oo baarlamaanku horena wadahadalka wuu ayiday. Marka baarlamaanka la furana, wixii qodobadii lasoo saaray, wixii aanu sida hadal qodobka maamul daadejinta xoogaa waa yar fahamkeedu waa nagu yaryahay, laakiin de guddidii baanu weydiinaynaa waxa loola jeedo maamul daadejinta, waayo maamulku waa daajisan yahay, ilaa wuxuu joogaa Xaysimo. Marka dee waxaanu aad iyo aad baan usoo dhaweynaynaa, waana tallaabo fiican oo hore loo qaaday. Waa sidaasoo lagu sii wado oo qof kasta ama bari ama galbeed, qof kastoo wax tabanaya in sidaa loo qanciyo, loo wada hadlo, miiska loo wada yimaado. Waa intii aynu suganay, waana intii Somaliland ku dhisnayd ee ku caanamaashay.
Gabagabadii, Baashe Maxamed Faarax, guddoomiye ku-xigeenka baarlamanka Somaliland, waxa uu ka hadlay inay muhiim tahay in la furo dastuurka Somaliland si loo dhammeeyo cid kastaoo tabasho ka qabta, waxaana uu yidhi:
Waxa weeye waa dastuurkaynu muddo badan buuxinaa, in la furo waa maaha bari qura, waxaa jira dad badan oo kaloo wada wax tabanaya. Dastuurkeennuna muddo badan buu jiray oo aan xitaa hal xaraf laga bedelin. Marka waanu qabnaa in dastuurka la furo. Cid kasta oo marka intaan la furina dee dadka oo dhan laga wada qaybkiyo, laga tashado, la yidhahdo maxaynu dastuurka furniinkiisu maxaa faa'iide inuu ku jirta. Waxa weeye marka dee cid kasta oo tabanaysa, qof walba meel buu qodob ka eegayaa. Marka waxa weeye in dastuurka la furaa waa waajib, oo dee wax iska taagan maaha, waa in wax laga bedbedelaa. Marka laakiin waa inta marka hore laga wada hadlaa sababaha loo furayo iyo waxyoga la rabo, qodobada la rabo in laga bedelo.